Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wax yar iska dhihi doonaa akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay asagoo ammaanaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Adiga waxaa ku dul sugan tahay akhlaaq aada u fiican. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam waxyaabaha jannada lagu gelaya asagoo noo sheegayana wuxuu nagu lahaa: jannada waxaa lagu galaa taqwallaahi wa xusnul khuluq, akhlaaqda wanaagsan iyo alla ka cabsiga. Isaa ognahay, Nebi Maxamed sal Allahu calay wasalam markuu Malakul Jibriil ugu yimid qaaru Xira, uu majuujiyey, uu suuratu Calaq uu kusoo dejiyey, wuxuu yimid guriga asagoo aada u baqanaya. Wuxuu u sheegay Khadiijo wuxuu kala soo kulmay qaaru Xira. Khadiija bint Khuwaylid markaa waxyaabaha ay ku tiri waxaa ka mid ahayd: Ilaahay kuma hoojinayo oo waxaa tahay qof dadka xiriiriya oo wixii la waayey dadka siiya. Waxay u sheegtay lix akhlaaq oo ka mid ahayd dabeecad wanaagga uu Nebi sal Allahu alay wasalam uu ku sifeysnaa. Marka meesha waxaa ka fahmaynaa akhlaaqda wanaagsan inay qofka xitaa dhibaatooyinka ka ilaalinayso oo aan loo quurin qofka in la dhibaateeyo hadduu yahay qof akhlaaq wanaagsan. Saa darteed waxaan qaadanaynaa, wax ka ogaaneynaa calaamadaha lagu garan karo qofka akhlaaqda wanaagsan. Ilaa 21 calaamadood ayaan sheegi doonaa insha Allah. Haddii 21-kaas calaamadood aa leedahay, micnaha waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof akhlaaq wanaagsan. Tan koowaad, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof xishood badan. Kama xishooda xaqa iyo wixii waxbarashadiisa iyo dantiisa ku saabsan, laakiin waa qof ka xishooda wax walba inuu iskaga dhacdhaco. Qofka xishoodka badan waa qof aan dadka dhibin. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof aan dadka dhibin. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof mar walba lala heshiin karo. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof run badan oo beenta wuu ka fogaadaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof hadal yar oo aan wax walba iskaga hadlin. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof howlkar ah oo howsha u taala iskama ihmaaliye ee sidee tahay ayuu u qabtaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof isbedbedelkiisu uu yaryahay, ee waa qof loogu imaan karo hal mowqif, yacni oo aan laba wijiyoole ahayn. Qofka akhlaaqda wanaagsan qof fowdo ah ma aha oo meel walba fowdo ka kiciye, waa qof degan oo miisaan leh. Qofka akhlaaqda wanaagsan qof guntiisa la gaari kara maaha. Yacni waxaan ujeedaa, haddii uu xanaaqsan yahay xanaaqiisa wuu qarsadaa, hadduu faraxsan yahayna meelaha ma boodboodo ee degani ayuu farxadiisa ku dhamaystaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof dulqaad iyo adkaysi badan. Qofka akhlaaqda wanaagsan raaligareynta wuu qaataa, haddii la wanaajiyana dadka wuu u mahadceliyaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof dulqaad badan oona u jilicsan qofkii mudan in loo jilicsanaado. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof cafiif ah oo dhowrsan oo ka dhowrsan wax walba oo xumaan ah. Qofka akhlaaqda wanaagsan dadka ma lacnado, dadka ma caayo. Qofka akhlaaqda wanaagsan dadka iskuma diro. Akhlaaq wanaag waxaa ka mid ah qofka akhlaaqda wanaagsan dadka ma xanto. Qofka akhlaaqda wanaagsan isma cajibiyo oo nafsadiisa waxyar markay sameyso isma cajibiyo oo Ilaahay ayuu u mahadceliyaa wanaagaas uu gaaray. Qofka akhlaaqda wanaagsan dadka ma yaso oo wax liita dadka hadduu ku arko wuu ka waaniyaa, asagana Ilaah uga mahadceliyaa inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Qofka akhlaaqda wanaagsan bakhiil ma aha. Bakhiil kuma aha maalka, kuma aha cilmiga, kuma aha wax walba oo wanaagsan oo Ilaahay siiye ee dadka wuu la wadaagaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan xaasid ma aha oo dadka nimcada Ilaahay uu siiye uma quuri weysna. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof bashaash ah oo loogu imaado mar walbaba isaga oo furfuran, oo wixii wanaaga oo laga soo doontana waa laga helaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa mid Ilaahay jecel kuna dadaalo wixii Ilaahay raaligareynaya. Haddii aan ku sifaysannahay intaasoo akhlaaq dabeecadood, waxaan nahnay akhlaaqdii wanaagsanaa oo Ilaahay uu jeclaa dad ku sifaysan. Haddii aanan ku sifaysnaynna, waxaan iska raadraadin doonaa inaan ku sifowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.